Oo runtii ay ugu horreeyaan biyuhu. Biyuhu sideedaba de waa noloshii. Biyaha imika, hawshaa imika la wadaana waa hawl wakhti badan u baahnayd in la qabto, soconaysay, fikirka iyo qorshayaasha loo waday. Maantana dee qaybintii bay maraysaayoo magaalada dee malaa waa tan la wado biyogelintii. Wakhti si ay dhammaan doonto waxaan filayaa inay wakhti u baahan tahay. Waxaana loo socdaa un sidii biyahaasi halkaa dadku xaafaduhu heli lahaayeen oo baahida maanta jirta lama wada daboolaye, in intii la dabooli karo ay biyahaasi daboolaan. Magaaladuna waa taa fidaysa. Waxaan halkaa doonayaa un inaan ku kordhiyo, biyaha magaalada Hargeysa way wada qabtaa baahida. Berigii hore intii loogu talagalay wax guryo yaroo tirsan bay ahaayeen, intiina ma hesho, waanay sii baahaynunoo guryaha gelintiina way socotay, dabeetana biyii waa la wada waayuun. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo imika taagan, bal tan dadaalka loogu jiray ee dee la wada aynu arkayna ha joogtee, waxaynu gelaynaa wakhti roobaad. Biyaha roobka waxaynu u baahanay dadkeennu, waar dee kaana guryaha in laguu qaban maayee, biyaha qabso horta. Haddii kuwii dhulka ku jiray la qoday oo la soo saaray oo la soo jiidayo oo dadaal iyo tacab la gelinayo oo dhaqaale ku baxayo, waxaan isleeyahay siyaasadda imika la qaatay ee berigii dhaweed ay soo bandhigeen gacmahaaga biyo kaga dharag bay ahayd. Waar qof waliba gurigiisa inta yaree majaroorkiisa intuu qabto, bal biyo wixii uu heli karo ha kaydsado. Taasi waxay ka bilaabmaysaa gurigurigii qofkii. Dooxyadeennana aynu isugu tagno oo aynu dee qabsanno, oo bal horta biyahan wareegaya soconaya badday naga gelaya aynu horta biyo xidheenna iyo bal sidaynu u qabsan lahayn aan ka faa'iidaysanno. Taa biyaha intaasaan ka leeyahay, waana baahi jirta. Magaalo un maahe, miyi iyo magaalaba. Magaalooyinka halkan waad arkaysaa, ayadda 15 kilomitir baa dhulka qaar looga arooraya oo oomana ah. Markaa waa dhibaato jirtee waddana u baahan maalin kasta kaa Ilaahay cirka inooga shubayo aynu ka faa'iidaysan laanahay. Marka taasaynu horta baraarujinaynaa in la qabto biyaha la qabto. Taasi waa qodobka biyahan kaga baxayaa. Waxaan gelayaa caafimaadka. Runtii caafimaadku dee dadaal badan baa lagu jiraa, shacab iyo dowladba. Hase ahaatee iminka waxaa inagu cusub oo xooggayna saaray waa xanuunkan adduunyadoo dhammi la dhacayso ee Covidka. Waxaan is leeyahay soo labakaclayntan wakhtigan taagani bulshadii waxay ku haysaa dhibaato fara badan. Haddii lays yidhaahdo maanta dadka hala joojiyo, shaqooyinka hala joojiyo, dhaqaale aynu dadka u haynaa kii hore nagu waayo aragno ma jiro. Waxaase loo baahan yahay bal horta inaynu dee dadkeenna iyo dhulkaynu u hayno, xitaa dadkii iminka dhulkii dadkii uu soo ritay dhulkii lagu hayn lahaa haddaad u fiirsataan, Ilaahay yaabuu idin keenaya. Isma laha dadka soo daadanaya iyo goobaha lagu haynaya dadkaasaynu haysanaa. Iminka cusbitaalkii guud dadkii bukaanjiifka ahaa oo dhan waa laga saaray, waxaana loo sameeyey in dadkii soo daadanayay la dhigo. Wuu buuxaa maanta, maalin kastana way soo daadanayaan. Meel alle meel la geeyo iyo meel lagu xareeyaa midna ma jirto. Marka waxaynu u baahan nahay bal horta inaynu dee si guud u fakarno, bal dadkaa soo daadanayana aynu bal dhulkii lagu hayn lahaa ee loogu shaqayn lahaana loo diyaariyo, maadaama bahalka farabaas lagu hayo. Qodobka labaad ee baahidiisa ee ugu badan ee taaganna waxa weeye waa oxygen dalka oo dhan. Oxygen-taasina waxay u baahan tahay kolley intaynu haysanana dadaal badan baa la geliyey. Iyaduna haddii sidan iminka bahalku usoo labakacleeye sidan uu socdaa sii badato, waxaan isleeyahay isaguna baahida taallaa ka badan doonta waxaynu haysanaba. Marka iyaduna waa duruuf kale. Waxaan u soo gudbayaa ka hortagga. Taasi waa dadkii uu asiibay, laakiin ka hortaggii marka la yidhaahdo, waxaynu isla qaadanay dadku inuu kala fogaado oo dadku ha kala fogaado aynu leenahay. Waxaynu isla qaadanay in afxidhkii la xidho oo face maska maanta la sameeyo la xidho. Waxaynu isla qaadanay saabuuntii iyo faraxalkii in la sameeyo.
Bal bulshadeenna markaad qiimayso 70% afsaarna heli mayso, maba goyso, saabuunta lagu faraxalanayana maba hesho, quutal daruurigii kalaabay la tacaalaysa. Marka waa inay noo garab socoto dee waxaynu ku daboollaa oo aynu eegno afsaarka imika la keenayaa magaalada 5,000 oo shilin buu ka taagan yahay xabadda yar afsaarkii. Carruurtii iskuullada maanta, iskuullada iyo dadkiina waxaynu leenahay afsaar ha la xidho. Guri walba dadka ka soo baxayaa maalintii hadday 10 afsaar u baahdaan waa 50,000 oo shilin. Ma awoodaabaa la isweydiinaya. Dee waa inaynu hello afsaarno, inaynu hello oo aynu meel u saarno haddaynu ku taasina waa qodobka afsaarka iyo ka hortagiisa. Intaa waxaan ka odhanayaa caafimaadka. Waxbarashadana way wada socdaanoo waxaa maanta taagan inaan waxaynu qaadanay inaan dadkii la fasixin oo meheradihii laga shaqeeyo oo shaqooyinkii sidoodii u socdaan. Waxay u baahan tahay taasi in markaa culays la saaro oo aynu nidhaahno waar bal iskuulladii wasaaradduna waxbay soo saartay 8 mitir, 4 mitirkii ama 6 mitirkii intii ahayd waxaa lagu qiyaasay inay galaasyada ku jiri karaan 40 ilaa 36 arday ama 32 arday. Dee taa ardaydaa imanaysaana waxaynu u baahannahay inuu afsaarkii xidho oo macallinkii mas-uul ka noqdo inuu afsaarkii ardaygii la soo galo intuu ku jiro galaaska xidhnaado, sidii dadkii waaweynaa loo badbaadiyo. Waxaynu u baahannahay inuu maamulihii ku kormeero. Waxaynu u baahannahay inay wasaaraddii ku kormeerto. Waxaan soo jeedinayaa guddideenna arrimaha bulshaduna inay bal ka daba tagto oo halkaa la eego bal iskuul galaasyada iskuullada magaalada ka jira inta ardayda ku jirta kow ma u hoggaansameen oo afsaaradii ma loo xidhay macallimiintii iyo wixii. Taasina waa taa waxbarashada. Waxa kale oo iyaduna garab socoto oo u baahan qorshe laga helo qaran. Haddii galaasyadii la yareeyo oo galaaskii imika la yidhaahdo intii hore 90 baa ku jiray ama 80 arday baa ku jiray kamaba yaree, oo galaaskii 40 arday ku soo ururo, ardaydii waxay u baahanaysaa galaasyo cusub, waxay u baahanaysaa macallimiin cusub, waxay u baahanaysaa dhaqaale cusub. Dee xukuumadda lafteeda waxaa laga baahan yahay amar khalliya inay fuliso lama rabee, waa inay kabto, waa inay kabto oo at least guryaha la kiraynayo iyo macallimiintaba laga kabo si aynu isula jaan qaadno. Taasina waa tala weeye oo haddii amar qalalan aynu bixinno oo aynaan tala ku darin oo aynaan dhaqaale ku darin, kabis ku darin, wixii inooma shaqaynayso. Taasina waa taa. Waxaan uga gudbayaa qodobka garsoorka. Garsoorku runtii Ilaahay baa cadaaladda kitaabkiisuunbay ku jirtaa. Waxaan isleeyahay ilaa kitaabka Qur-aanka Kariimka dadka lagu dhaqo cadaalad dhammaystirmaysaa ma jirto. Laakiin inta aynu waxaan aynu malmaluuqannay, aynu samaysanay, innagu aynu samaysanay, aynu wadwadno, waxaan is leenahay meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxaad ka qiimayn karaysaa warbixinaha soo baxaya iminka inta sanad walba kiisaska maxkamadaha soo gala, inta dhammaaday iyo intaan dhammaan, intaasumaynu qiimaynaynaa. Godoloolooyin fara badani way iska jiraan. Dee Ilaahay unbaa wixiisu dhammaystirayna, bini aadam warkiisu ma dhammaystirmo. Marka waxaan is leeyahay uun halkaasina waxay u baahan tahay un in intaa lagala sii dhowaado, dadka gacanta ku haya cadaaladdu inay Ilaahay ka baqaan, aakhiradoodana u turaan. Intaasaan iyagana u soo jeedinaynaa.